Xigay, sug waaye, nimankaa kale waan kaaga boobaya, raalli ha iga ahaadee. Bal suga, suga.
Marka Garaad, haa, inaadan haa waan kaaga baxayna.
Se aar uma dhamaysay? Waaya, aarkow, kelmad baan ku leeyahay inaad Ceergaaba ku siinaya, sug. Waxaad tidhi halkan horta waad ka baanteen, waad nahanjabteen, waxbaad akhrideen. Ceergaaba waxaad tidhahdeen saasaad kaga maqnaanaysaan. Horta annagu waa run, magaalada banaankan ka joognaa, hantina nagama taalo, hantida guryaha nooga dhisnaa maahaane dad kale oo shacaba maanta naga joogo male. Hawshaana ballaadhan waxaan u galnay haddaanu nabad doonayno dadkaygaan meesha u dayn lahay. Aniga keliya adigu wax kalead sheegaysaaye, magaaladaas inay 30 yearska soo socoto muran ku jirto oo aanu dhinac ka fadhiisanno, wixii meesha soo galana aanu babino baanu rabnaa. Magaalada haddaad dhinaca ka degtantihiin, xabadda iyadu way idin soo gaadhaysaa mar walba. Magaalada inaanu duminno, xataa haddaa guryaha gashaan inaan duminno aan rabnaa, oo intaanu dul fadhiisanno sida aanu hadda jiidaha u degannahay intaan u degno, idinka markaa idin taallaa, idinkaa xalka ugu dambeeya laydinka sugayaa. Markaas 105 iyo BM baanu kusoo garaacaynaa magaalada bartamaheeda, idinku indhihiinu shan yihiin. Mar haddaanu daantaa joognana cudud milatarina waanu dul dhigaynaa. Haddaba waxaa laydinka rabaa faankan iyo bal idinku intaanan magaalada inaanu u soo dhowaano in iska ilaaliya magaalada. Waxaanaad sheegaysaan bannaanka inaad usoo baxdaan annagaa rabna. Haddaba waad soo yara baxdeen, bannaankaad joogtaan, annagaa rabna guryaha haddaad nagaga dhuumataan.
Cabdikariinow, halkaan kaa dhex gale.
Bal suga.
Bal ka waran hal Horta halkaan kaa dhex gale.
Bal suga. Maxaa ka waran?
Eg.
Hay.
Waxa weeye waa run, horta waxaad ka sheekeynaysaa nimankaasi Hargeysa caawa way joogaan, laakiin waxay wadaan waxa weeye waa wixii aad usoo dhiibteen.
Way joogaan. Bal suga. Way joogaan miya?
Ha.
Ha, okay. Ninka habra warwar ma hayee.
Haddii aanay jooginna ilaa beri iikaadi, haddii aanay jooginna ilaa beri inay imaadaan baa laga yaabaa.
Bal sug. Way. Isug markaa.
Haddaba waxa weeye maxay wadaan?
Haye, aan ku siiyo in adeer macaan ma hadda ma dhameeya de ma dhameeya hadalka.
Iyarkaadi. Horta iyarkaadi.
Ceergaabaan siinaya, adaa igu xigay. Maya, adaan Ceerigaaba oo garaad ma ku qaadanaysaa ninkaan ma kaa hormariyaa inta markaan dhameeyo intaa?
Dame anigu waxbaan kuu cadaynaya, waa hal minute ba, anigu xitaa hadal ma rababa.
Haye, waaye, haye.
Eg.
Qaado bal, waaye.
Nimankan ama caaway maanta way yimaadeen ama beri bay imanayaan, mid ahaan saan filaya.
Way joogaan. Anigu waa joogaan baa maqlay oo weliba kuwiina sirdoonka ah baa warkaas.
Adigu already nimankaasi, Cabdikariinow, sida cad waxay u imanayaan waa wixii aad usoo dhiibteen bay wadaan. Wixii aad usoo dhiibteenna waxay ahayd meesha inaad mabdac gaara ka wadataan ama aad ka doonaysaan.
Waa la ogyahay.
Xukuumaddana markeedii horeba waa tii laba idiin ballan qaaday in la wada hadlo oo nabad wax lagu raadiyo, haddii ay ka fiirsan weydana in awood dowladeed la isticmaalo. Markaa bishaarade, annagu waan qoslaynaa mar haddii dowladdu dagaal cilaamiso. War waa alxamdulilah, waayo 30-ka sanee dambe soo socda intii barigaasun wax ka iman lahaayeen, maantaan awood leeyahay, waan dul maraya waxaan doonayo oo waxaan ku uri meeshaan rabo garow waan dul istaagaya, qardhanaan dul istaagaya, taase waaba intaa, waan ka baxay.
Waayahay.
War waxba Ilaahay laba kelmadood baan sii oranaya.
Eagle garaad qaado. Ceerigaabo qaado marka.
Laba kelmadood baan sii oranaya, anigu hadalka badin maayo, hadal badan ba oran maayo.
Ceerigaabo qaado.
Horta waa la ogyahay oo Garxajisku dee waxay rabaan, ma garanaysaa, fariintii xagga SSC da bahalkaysay ee ahayd, ma garanaysaa, inaad dhulka intiina haydin qaado oo loo sii dhiibay nimankaas inay u yeedhaan inay la ogol yihiinna waa hubaal. Wayna gabanayaan Garxajisku oo dadka kale ay ka baqanayaan, haba jecla isleeyihin waad ku kacaysaayo, xaggaa waa fahansanahay iyada, laakiin nimankani waa dhow yihiin oo ma garanaysaa iyagu aad ma jecla.
Absolutely, ha, intaasay ka gabanayaan, intaasay ka gabanayaan.
Ha, way gabanayaan, gabashay ku jiraan. Horta qodobkaas waa qodobkaasoo de waxaynu kaga nuxnuxsano oo ma garanaysa innaga hadalkeenu waa cad yahay. Waxa weeye Gaarkiina socdo waxa weeye waqooyigana niyo laba dowladood baa ka jiray, hadda hal dowlad baa ka jirta, in xaqiiqda la sheego wey.
Warkeenu waa cad yahay.
Hadda waxaa ka jirta SSC unbaa jirta, dowladdaas unbaa jirta. Dowladdii xagga galbeedka jirtay dee jabhaday isu bedeshay oo ma garanaysaa nidaamkeedii waa ka duwan yahay nidaamkii lagu yaqaanay. Marka dhanna jabhadaa ka jira, dhanna dowlad baa ka jirta. Jabhado iyo niyow iyo dowladnimo wada hadli karaan. Anigu waa fikirkayga aan qabo. Qodobkaana intaas kaga gudbaya. Qodobkan Ceergaabo ee ay mar walba kusoo celcelinayaan, Ceergaabo annagaa joogna iyo annagaa ma garanaysa haysano iyo annagaa wax ka ah. Waniyow, hadday sida Burco idiin tahay, waxaan leeyahay anigu iskuuladii fura, malcaamadihii fura, ma garanaysaa, haddaad dee meesha joogtaan Bal caddeeya oo iskuul fura.
Ha, sorry, meel Meel walba furta dheh, meel walba furta.
Haddaad joogtaan waa hadday joogaan, anugu garan maayo inay joogaan iyo inay joogaan, waa isku hayaa mogta. Marka ay hay caddeeyaanoo ha igu yidhahdaan iskuulladii waa kuwan furan ee dadkayagii waa joogaan. Maalin walba been ma dhegeysan karo moogta. Dadkayagii ma qaxin bay halkaas la soo fadhiyaan moogta. Haddaanay qaxin dadkiina ay joogaan, ilmaa iskuulladii fura, malcaamadihii fura, masaajidada weyn jimcaha laga khudbadayaa oo magaranaysaa la isugu yimaada la khudbadaya. Waa la yaqaanaa magaalo. Hadday magaaladu sidii Burco tahay oo aad meel walba 8 kilomitr, 80 kilomitr ka jirtaan, inaad magaalada beer baa waxay u jirtaa 80 kilomitr baan u malanayaa Burco. Dee Burco waxaa ma yeeli kara, iskuul baa ka socda, iskuul baa ka socda, wax walba waa ka shaqeynaya, nidaamkeedi waa caadi. Anigu waxba ma yeeli
Ha, horumarkii baa ka socda, wax walbaa ka socda, ha.
karo. Marka imaadare inta baradhacdeedu waxay naga daysaan xaqiiqda kusoo dhawa. Xaqiiqduna waa taa iminka aad hoosta ka baryeysaan ee aadaan Isaaqna u sheegi karin Garxajisu. Isaaqna uma sheegi kartaan, uma oran kartaan war meeshan ma lihine ilma adeerayaalow. Baalki tan kale aan idiin sheegaya, magaaladan Ceer Gaabo inaadanu bisha soo socoto wixii ka dambeeya caada lagu kala baxaya nidaamkeeda reerka, ma garanaysaa SSC meesha Warsigeli.
Halkaa inoo hay, ha, halkaa ha wey.
Marka arrinkaasi soo dhamaado, Annagu sida yada markaanu dagaal qaadayno, meel ku duulayno, go'aan caadi ah, sida Gooja Cad intaanu dowlad dhisnay, waxaan rabnaa dowlad dhisan oo dhammaystiran oo magaranaysa.
Waaye.
Hadda waxaan arkaya dowladda SSC oo gobolada Sanaag maraysa, magaranaysaa, wafti iskaga jirtaba, magaranaysaa. Dagaalkan wakti iyo qorshay gelinaysaa, nidaam caadiyay gelinaysaa, kadibna magaalada sida Gooja Caddaa lagu qabanaya. Maalintaa waxaana tirahdaan hana oranina waana sixirteen iyo magaaladu maanu moodin dhulkeena sida u waxaa nagu oranay maalintaanu gacan.
Waxaan ku qoslayaa Ceergaabo maanta waxaan arkay wiilkii shalay Baran ka yimi, muxuu ahaa, ee Hargeysa joogay ee gobolka Baran ay usoo magacaabeen oo maanta 12 tignika soo bandhigay baan arkayayo. Wax uu qalas weyn noqday. Hadda waa wiilkii shalay Hargeysa ka yimi.
Berri baa lasoo bandhigaya.
Oo abaabul ku jira, abaabul ku jira. Waa ninkii shalay Hargeysa ka yimi. Wallaahi dhowr iyo toban tignikaa buu maanta la soo baxay. Waxaan idhi, war hubkan xagee ku qarsoona? Meeshan dhulkan ay nimanku ku faanayaan, meeshay ku faanayaan caawadaa, wallaahi waxaan kuu ogay bilaahi galabta.
Yow Kaalay, ma bara saabka Baran bay usoo magacaabeen yarka hubka la soo goostay?
Baran saabkii Baran buu ahaa.
Horu u ahaa.
Bara saabkii Baran buu ahaa.
Hore u ahaa, hore u ahaa.
Nin kale nagaga jiro isaguna oo ayaamahan aa maqlaysaan oo isaguna dhowr iyo toban tiknika la soo wareegaya.
Hore u ahaa.
Ayaan
Markaa dhowr iyo tobanka tiknikada xaguu ku haystay ninkani?
Waa la yaabay, anigu waan yaabay.
Gabadha Xaggooda joogay dee.
Ha, deegaankan maanta uu joogo.
Ninkan dee wuxuu wataa 100 wiil, wuxuu wataa 100 wiil oo Warsangeli soocana oo magaranaysa iyo tiknikiisa soo dhamaystira buu watay.
Hareeraha. Cabdikariim, hadalka soo dhigatay wixii aan macquul
Kuwaas.
Dee inaad ersug intaasun baa, dee inaad ku siinaynaa.
Marka inaad qorshayaasha aanu wadnaa waa kuu dhamaynaya.
Dee intaas nimankaas Ceergaabaan ka dhex gelaya.
Ceergaabo.
Waxaanu rabnaa inaad qorshayaasha aanu wadno ee hadda shirarka siyaasadda iyo loo qabanayo guddiga amniga.
Ceergaabo anaan kaa dhex gelaya. Maba ay ogaba, waxay moodayaan riwaayad inaanu ka sheekaynayno.
Ninka way soo wareejiyeen.
Riwaayad bay moodayaan inaanu ka sheekaynayno.
Ha, ninkan way soo wareejiyeen. Niman kaloo nagaga jirana meesha waan soo wareejinaynaa. Adugu bishan intaanay dhammaan bay nagu qaadanaysaa, bisha 25-keeda hadda shirka caadi u imanaya.
Waryaa Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo.
Ha.
Intaan kaama goyna, waxaan maqli jiray maamaha tuugintuuba ayaa badana.
Garaad, ii daa, kelmadaasaan rabaa inaan idhaahda, ii daay.
Maalin walba nin bay waxay siinayaa 10 tignika ah oo markaasuu beri iyaga la dhacaya.
Ii daay.
Kii lagaa helay ba lagugu horay.
Way.
25 buu soo magacaabay Ciro inuu xanuunsan yahay, nin waalanba weeye ninku.
Haye.
Muxuu ahaaba? Maxay cuneen? Maxay cuneen? Falbay. Waxaan rabaa garaadka, bal suga ilma adeeryaal, kelmadda ii daay. Ceergaabaan ka dhex gelaya in adeer waan ku siinayaa gacal iyo bulsho. Ninkaasaan la kaftamayahay. Ceergaab waxaan kuu sheegayaa, xitaa dagaalkii maanta Godhaleeli iyo aagaa ka dhacay, meelihii ay deegaanka Ceergaaba iyo aagagaa ka deganaayeen way ka guureen. Waxaanse moqoladii Habar Jeclo talow, moqoladii Habar Jeclo intii yareed bay kala baxday baan idhi. Cabsi baa nimankii soo food saartay. Ili deegaankan maba ay markii horena bariga iyo koonfurtaba hartigaa degan, hartigaa degan. Qorshihii hartigana waa laga warhayaa. Harti inuu soo socdo oo gabal dumay meesha uu ka soo socday way ogyihiin. Keliya annaga magaaladu dhowr iyo toban kilomitr bay noo jirtaa, 14 kilomitr meelaha wey intay noo jirto. Magaalada dusheeda haddaanu nimaano, Garxajis iyo Yusra Harti miyaa magaalada deganaanaya oo joogaya? Waxay rabaan inay dukaana ka dhisaan? Maya, kama dhikan karaan. Xabad baanu kale, weliba xabad waaweyn baanu hadda u dalbanna, 105 iyo BM baanu u dalbanna inaan magaalada kusoo ridno. Habariina ma deganaan karto meeshaas. Haddaad idinku nabad ka rabtaan, markaa idinka unbaa la ogaanayaa magaalada inay si caadiya u wada deganaado oo cid walba deegaankeeda u qaado, iyo inaad idinku bartaa ka fadhidaan, aniguna bartaa ka fadhino. Labadaa wax ka dhexeeya male.
Gobolka intii badnaydoo Sanaagna dee Harti baa leh, Baran iyo Hadaaftimo iyo dhulkaasoo dhan maanta yaa haysta?
War Cabdikariin.
Garaad, qaado, qaado.
Cabdikariin, aan ku soxo in adeer meesha markii nabadda lagu wada deganaa baa laga ogolaa in nin waliba qaybtiisa xukunto. Today no, waa la ismuquuninaya. Ninkii xoog roon baa u hadhaya. Isaaq hadday xooggaa ku haysanayaan, dee raganimo waxaanu leenahay, xalaal caley. Laakiin jeex ayagaanu deganaanaya, jeexina ma jirto. Ceerigaabo Harti go-aankiisu waxaa weeye dhagoolow laguu sheegay. Isaaqow maqla, waxba qarsan mayno, waa qabsananaa, waa qabsananaa. Weliba ilaa iyo degmadii ay degi jireen, maxaa magac, Ceel Afweyn, difaaceeda Ceel Afweyn baanu ka xidhanaa. Qorshaha iyagu difaaca Ceerigaabo Ceel Afweyn baanu ka xidhanaa. Ninkii markaa xiniye iyo xoog ku haysan karaya ha haysto. Haddaanu xoog ku haysan kari weyno, waa haniyeynanaa, haniyaan odhanaa, haniya. Marka wax Cabdikariinow qaybtiina iyo waxaas way dhammaatay. Intii nabadda loo ahaa bay ahayd. Meeshan waa la isku dilay, bannaankaa looga baxay, waa haddii lagu rogaal celinaya, waana la qabsanayaa completely. Gobolka Sanaag oo dhan waa la qabanaya, gobolka Sanaag oo dhan waa la qabanaya. Midda kale, war baan idiin sheegaya. Soo ma ogidin dowladdii federaalka ahayd inay saxeexa ku duugayso dastuurkii la qoraya iminka oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa diilaa kule saxeexa lagu duugaya? Saa ma la socotaan horta, Cabdikare? Arrintaa ma la socotaa?
Ha, waa la socdaa. Adugu howlo badan baa socda, howlo badan baa socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taasi waqtigeedaynu eeganaayo ha timaado
Siiya ninkaa waaye.
Way dowladda federaalka saxeexday baa dastuurkana, dastuurka Khaatumay Sool iyo Sanaag iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn dastuurka Khaatumay galeen.
Inagada taa Xamaro waxa weeyaan waynu orki doonaa marka banaanka lasoo dhigay. Inaad tan Ceeri Gaabo
Laba dhigi, laba dhigi adaan mooga ogeyne.
Ma inaad dhegeyso, tan Ceeri Gaabo aad baan kugu hambalyeynaa si wanaagsan oon aniguna markii hore uga hadlay baad uga hadashay. Inaad erow Ceeri Gaabo hadalkeedu wuu batay, wuu batay. Anigaale waan wada leenahay, la wada deganaan maayo, waa la wada deganaanayaa. Absolutely, waxaan anigu aad 100% u aaminsanay inaad erow haddaad xoog ku qabsato waan ku haneynaya halkaa la mar anaa kule hadda. Haddaan laakiin waxa weeye aad ima weydo, dee waxa weeye waa tamartaada halkaa ku dhigto.
Waa gobonimo, waa say ahaan jirtay.
Ha.
Ha, inaad intaa un ku hay waay, waa mahadsanta.
Waa gobonimo inaad.
Magaalada 14 kilomitir bay inaad noo jirtaa. Inaan imaan weyno hadday shaki kaaga jirto waad arki doontaa. Waay, waa idin soo salaamaya. Waaya, inaad labadiina
Aad baan idii salaamaya.
Qolada dagaalka su'aalo badan baan caawa kuu qaba, waa inoo iyo halkeennii. Aadna idin salaamaya dhammaantiin.
Ha, waaya inaad insha Allah.
Aye, Suldaan, halkeenii dee, halkeenii maadino yaa.
Saag baan siinay, waaya, saag baan siinaya, waa idiin imaanaya insha Allah. Anna waaya, saag baan siinaya, saag ninkaas saag ugu qoranta, saag, saag Xasan, saag, saag uma joogtaa?
Mid ku jiray Cabdikariino, midna waa kaa saxaya inaad ninka bara saabkii gaadhigiisii xaragada markuu la yimaado, dee inaad carruurta inaan isku sheekeyno.
Waliba qoladiina Habara idinku dhinacaan idin raacnay, marna mucaarad baa tihiin, marna waxaa tihiin dee Habar Maxbuus iyo Bahaagar Xijisay, waa idinkala saari weynaa. Marka haddeer anagu
Aniga ku saxaya inaad Cabdikariino sida xaqiiqda inaad anigu waxa weeyaan reality kuu sheegaya wallahi.
Maxaad maaya qiiro ku haysataan idinku inaadeen horta bal?
Maya, taasi waa arrin xaqiiqa, waa caadi. Maayirku waa maayirkaygii, waxa weeyaan waa maayirkii caasimadda, laakiin nala xisaabtan baanu leenahay. Cashuurtii aan bixiyey maxaad iigu qabatay? Taasi waa caadi, waa wada xisaabtan, waa wada noolaasho, maaha isjiijiid kale, dhib male taasi. Waxa weeyaan adinka nin baa Laascaanood maayiridka, waxaad odhan kartaa cashuurta haddaan bixiyey maxaad iigu qabatay? Waa caadi.
Wuu bixiyaa dee ninkaasi, dadkana kama dantana kama dhuuntaya kaasi.
Way.
Magaalada dadkeedu dhex taagan. Maxaad dhihi lahayd inaad
Iyadu hawsheedaas ha wadato. Marka inaan waxaan kule Cabdikariinow, ninka bara saabkii gaadhigiisa xaragada markuu inaad nagala yimaado, ilma adeeryaal, baasha buunbuuninta ee tiinikada reerkiisa inta lasoo agdhigo.
Ma soo celinaa bahalka?
Bal inaad hal gaari
Soo
inaad Cabdikariin
Hal gaari buu idinka soo qaatay. War bal horta ma hal gaari buu ninka idinka soo qaatay mise wax kale?
Dee muxuu inaadeer nin aan eg Cabdikariinow waxa loo magacaabo ninkaas wuxuu iska ahaa baran saabka baran. Okay, eg si reality wallahi kula hadlaya waadixa. Hargeysuu iska dhex fadhiyaa. Hargeysa ma technical lagu wataa inaad?
Maya.
Maya, gaadhigiisa xaragada iyo mushaharkiisu qaataa.
Laakiin wuu watay staff, laakiin staff wuu watay. Ma waxaad leedahay ninka saabka?
Dee gaadhigiisa xaragadu staff kuu saaraya inaadeen staffkanaad sheegaysa waa kii dee Ceeri Gaaba markuu yimaado iyo hadduu staff watana waxa weeyaan afar inan oo dee gaari yaroo kaloo daba socdaa, laakiin Ceeri Gaaba kama shaqeeyo. Muxuu kasoo doonayaa abadii? Hargeysuu iska fadhiyey, Dee maalintii xilka laga qaadana wuxuu yidhi xilka ma wareejinayo, waa nin dee deegaankiisii raacay. Okay, kii kale la magacaabay imika Hargeysa ka dhex fadhiyaa. Marka inaad ninka hal gaari oo
Yaa aarow, aarow, su-aalaan ku weydiiyo.
Ee.
Goormaad ka ilbaxasaan nin harti ahoo aad xil u magacowdaan oo ama taliyo ciidan ha noqoto ama barasaab ha noqoto oo berrito idinka hor yimaada, goormaad ka ilbaxasaan?
Inaadeer, weligeen dana kama ilbaxayo, waayo waxaan aaminsanahay inaad wax ila leedahay. Taasa xaqiiqda weeyaan, sababtoo waxaan aaminsanahay, eeg.
Ani daasad kama ilbaxo weeye.
Eeg, waxaan aaminsanahay inaad wax ila leedahay.
Kaala inaadeerow, iminka anigu haddaan tago oo idhaahdo barasaabka Laascaanood halay magacaabo, malay magacaabayaado gaadiid iyo mushahar iyo lacag iyo staff iyo malay qorayaa?
Dee taasi waxa weeyaan qofkii dee la aaminsan yahin baa loo magacaabaayo. Kulley waa iska Soomaali bayna marka xilka laga qaado. Iminka
Wallaahi billaahi tallahi.
Dhegeyso, inaad gobolka Sool nin baa ugu magacaabnaa.
Waryow kaale, Isaaq marka la yidhaahdo, Cabdikariim, Isaaq marka la yidhahdo waa waalaye, waa dhab.
Su-aal baa ku weydiinaya. Maya, balukaadi hadda inaad dee moota wixii aflagaadii waa adigay ku tahay, laakiin anugu nin weyn baan u aflagaadii waxa ma aqaanoo dee dad tolkaya oo aan family inaan caayo ma jecel, dadkana waa dad wada family inaad arko. Laakiin waxaan ku leeyahay Soomaaliya ninka lagu magacaabo inuu maanta Cabdi Xaashi waa ninaan isku deegaan nahay, magacaygu meesha ku fadhiyaa, ma aaminsani inuu waxa weeye aniga i matalo. Waay maxay Soomaaliya waxa weye mishaar ku siisaa ayaa halkaa u fadhiyaa, maalintuu xilka ka degana Hargeysa iskaga yimaadaa. Waa simple. Marka waxaan waa siyaasad, inaad siyaasadda fahma, barta jambalka siyaasadda muhiimadda waa
Hay inaad
Way landheer, landheer oo kusii salaamaya way.
Waayahay Cabdikariin, aad baa kuu salaamayaa. Dee waxa wixii waxa weeyaan aynu kala helana insha Allah, dadkuna waa dad dee wada dhashay.
Maya. Anagu xagga iyaga diyaar inaadir, anagu waxba hadda magaaladanu nooma jirto, wax weyn hanooga dhigine.
Maya.
Noo muuqataa inaadir. Way waa mahadsanta.
Cabdikariin oo inaad waxa weeye Dhulbaantana waa dadkaygii kowdhi. Anu saacadaan kula hadlayo Dhulbaanta wuu yaag fadhiyaa, waa faamiligeygi, guri baan ku wada nool, waxbaan ku wada cunay.
Dee Maya, horta qoladiin habaro anigu ha.
Marka inaad
Adiga waxba kuu qaban maaye. Adiga waxba kuu oday soo khaldamay baa tahay, adigu oday soo khaldamay baa tahay, habar Awal kuu qaban maaye.
Wallahi May, may, may.
Waxa weeye qolo iska dabraacaa jirto oo meelna aan haysano, maalina xaggan annaga markay arkaan annagana arkaan oo iska xasaasiyadooda oo qarankii iyo wixii.
May.
Maantana odaygii Cabdiraxmaan Ciro meeshiibu intuu iibiyey buu Xamar aaday. Macnaha idinku warba ma haysaan qoladiina ka sheekayn jiray qaranka iyo waxaas.
Inaadeer, annaga Hargeysa iyo Siyaasad markaanu habara walna inaadeer cidna qoxoysay cid wax kasta og baanu nahay, cidna nagu dul hiimayso. Laakiin inaadeer waxaan kuu sheegayaa oo keliya inaadeer ninka Subeer waa mucaarid maanta, wadda dhalinyar iska social media waxay jirta isle wixii uu Garxaaji samayn jiray samee, laakiin way ka yara khaldan tahayo inaad Garxaaji kursi
War Arkow. Waryaa Arka. Arkow.
Inaadeer.
Maashii in badan baa lalahaa Somaliland jaanis fiican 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 bay heshay, jaaniskaana kamay faa'iidaysan. Markaynu realitiga ka hadalno ee xaqiiqda aynu ka hadalno, jaanis fiican oo ah caasimadda Soomaaliya heli kareen, ra'iisul wasaarahay heli kareen, ilaa iyo Farmaajo madaxweynuhu usoo bandhiga Muuse inuu ku wareejiyo, waad ogeydeen. Golden chance baa reer Isxaaq helay, goldenka chance-kaana kamay faa'iidaysan. Realitiguna yaa midigta dhiibaya? Waxaan Isaaq heshiis ku ahayn Xamar ninka la gorgortamaya ee haddii ilaa kuna ama ra'iisul wasaare ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto la gorgortamaya. Jaaniskii gorgortanka waqooyiga aad ku gorgortamaseene, haddii Ilaahay kuuraya ilaa iyo yoocada higsanayseena iyo ilaa iyo qowna maanta dhammaaye.
Way.
Oo ma jiro oo dib u soo noqon maayo kaas goon.
Waad mahadsan adeer, ninka qolka uu sii xidhay oo kaaga jawaabi inaadeer waxa weeyaan mid baa kuu sheegaya.
Marka waa kuusoo kufinayaa. Marka haddeerto Ciro wuxuu dabagoosi buu samaynayaa adoo inuu Soomaaliya wixii inta Isaaq u gooyo uu qaato. Qoladiina Habar walsee ka yeelaysaan hawsha?
Waar in adeer waxa weeyaan mid baa kuu sheegayaye, Somaliland nin intuu keligii qaado horta Xamar geen karaa ma jiro. Midna waa kuu sheegayaye, kolley dadka biniaadamka way heshiiyaan. Anigu ku odhan maayo Soomaali weligeed heshiin mayso, laakiin mid uban ku anigu aaminsanahay wax Somaliland ka sokaysa oo dadka reer Somaliland ay aaminsan yihiin 100% ma jirto. Marka inaad nin kastoo halkan yimaadaa berri shantiisa sano markuu dhamaysto wuu iska tegaya.
Marka Somaliland ma Isaaq baa?
Inaadeer maya, dacdaa ka dhigaya. Anuu adaabaan kuleeyahay waad ila leedahay kaalay xukune.
Dee anigu Soomaali baan ahay, Somaliland anigu ma ihi, Soomaali baan aaminsanahay anigu yahay. Taa ku kala hadaafsiya, taa ku kala hadaafsiya.
Inaad dadkiina waxba iskaga khaldan, inaad Soomaali waa jinsiyad, aniguba Soomaali baan ahay dee. Eeg, Soomaali waa jinsiyad, laakiin dowladda Soomaaliya anigu inaan ka mid noqdo, inaan wax ku darsado, midnaba raalli keliya. Sidaa Jabuuti ay banaanka u joogtay, Jigjiga banaanka u joogto, ayaanana doonaya inaan banaanka u istaago. Haddaad adigu diidanaatana, anigu marnaba ku khasbi maayo.
Dee haya, xagee ka imanaysaa? Sidaa Jigjiga u joogto ee Jabuuti u joogto, iyagaa dadkaasu is ogol, laakiin dee innagii siyaasadna ku heshiin weynay oo isku kasban weynay, xoogna isku muquunin kari weyn oo nin walba caawa gurigiisii u joogaa. Somaliland marka xagee ka imaanaysaa? Aad Somalilandna adigu ku dhegan tahay.
Dee horta marka hore inaad Somaliland intaydan ka iibinayayo, intaa maanta ay tahay bay ahaanaysaa, intaadana waxa weeyaan
Inta aad haysato baad ku gadasaa oo Soomaali kula gorgortamaysaa wixii Ilaahay kaaga siiyo.
Maya, eeg, maanta anigu intaydaasaan horta waxa weeyaan Somaliland maanta inta iga maqan Somaliland iyo inta Somaliland tahay midkeebaa badan horta? Sida si reality markaan wada hadalno, dee sheeka caruureedkan isku dayno.
Inta Somaliland iminka gacanta ku haysa iyo inta ay ayan gacanta ku hayn, intay gacanta ku haysaa badan.
Waa isku mid.
Okay.
Ma inaadeen waxbaa laysu garaaba, intay ku haysaa badan.
Maya, Cabdikariim, si ciyaalka looma sheekeeyo.
Maya, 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 ilaa Awdal, ilaa Awdal, ilaa Hargeysa, ilaa Burco qaybtay hayso, ilaa Ceerigaabo qaybtay hayso, gobolka Sanaag intay haysaa badan.
Okay, marka waxa weeyaan
Laakiin dee waxaa ka maqan iyada laftigeeda waxaa ka maqan gobolkii Sanaag oo saddex degmaaha waxay ka haysaa. Degmada laysku hayo degmo unbaa, degmadan waa laysdul fadhiyaado, cidima degane, laakiin gacantay ku haysaa. Marka laakiin gobolkii Sool waa maqan yahay, degmadii haddii Ilaahay kure gobolkii Sanaag marka saddex meelood loo qaybiyo, afar meelood marka loo qaybiyo, saddex waa maqan tahay oo saddex degmo oo waafiyi waa maqan yihiin. Degmada Ceerigaabo magaaladii unbaa maqana, deegaamadeedii waa maqan yihiin iyo tuulooyinkii hoos imaan jiray. Markase laysku soo wada duubo, dee intaas iyadoo ka maqan, inta iminka ka maqan keliya iyadoo ka maqan, dowlad ma noqon kartaa?
Dee inaad waxa weeyaan horta dowlad hal magaalaa noqoto, waxa weeyaan taas macno weyn adduunka kama samayso.
Maya.
Laakiin Soomaaliya marka waxa weeyaan wax la kala goosanayo.
Waxbaynu isu garaabanaa hadday midi midi rag iska
Dee ninkuu ku garaabay adiga laftarkaagu inay fahanteed
Maya, dee eeg, ma diidani inaad eeg, maya, maya, ma diidani. Waxaad igu tiri soo maaha dowlad ma noqon kartaa baad i leedahay?
Dowlad ha ictiraaf iyo arrimahaas.
Dowladdii Somaliland ee aad doonaysay ee xuduudeedu qawiya yoocada ahaayeen ma noqon kartaa?
Anigu waxa weeyaan anoo intayda gacanta ku haya. Eeg, qofku marka hore waa in horta wixiisa hagaajiyaa. Anugu intaydan gacanta ku hayaa waan nidaaminaya dowladnimadeeda iyo nidaamkeedaan ku wadaya. Hadda fahmi, inta iga maqana wanaag iyo walaaltinimaan ku dayaya iyo system kasta oo aan isleeyahay waad ku dhamayn kartaa. Waa intayda.
Hadda ogow, intaad rag ku maqan tahay isna waa kugu maqan yahay, taana talada ku darso.
Yes, taas waa xaqiiq weeye, waan ogahay, mana diidani taa inaad in la isku dayayo intan iska intan
Waxaaba laga yaabaa waxaaba laga yaabaa waxaad iminka gacanta ku haysa qaybo ka mida inaad weydo.
Dee haddii anigu waxban.